Muwaadiniinta Ogaadeenya ayaa si joogta oo la kulma xadgudubyo iyo dhibaatayn, iyadoo aysan jirin hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Balse waxaa isweydiinta mudan, maxay tahay farqiga u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga, iyo sirta ku duugan in bulshada reer Ogaadeenya ay waayaan cadaalad? Jigjigiyo Hargeysa. Hargeysa, dhacdo ku faaftay biraha bulshada oo muujinaysa askari ka mid ahaa booliska Somaliland ayay qoraalkan kaga falceliyeen taliska booliska Somaliland, iyagoo ka cudur daartay falka xadgudubka ahaa, kuna tilmaamay isticmaal awood qayaxan. Jigjiga, sawiradan kooban waa dhacdooyin laga helayo muuqaallo, kuwaasoo muujinaya gabadh ay ku xadgudbayaan ciidamada maleeshiyaadka oo la kulmaysa xadgudubyo ka fog filasho walba oo dowladnimo iyo sharci, iyadoo aan cidna loo qabanaynin dembiyada, halka lagu dhiirigelinayo iyada oo lagu faafiyey mareegaha dowladda in ayaga la weeraray askarta oo lagu abuuro dembi dhibanayaashii. Hargeysa, maamulka ayaa mid ku yimaada doorasho shacab oo ilaalinaya damiirka rayidka, iyaga oo la kulmaya marar badan cadaadisyo hay-adaha garsoorka ah, lehna nidaam cadaaladeed oo loo dhan yahay una jinjeedhin cid gaara. Jigjiga, hay-adaha garsoorka iyo laamaha amniga iyo qaynuunada sharciyada ayaa ah mid dhammaantood uu gacanta ku hayo hal shaqsi oo leh awood cidda dembiilaha aha iyo cidda aan ahayn, isaga oo shakhsigaasi leh xataa xabsiyo gaar aha oo uu maamulo. Maxaa ka hortaagan in marun shacabka Ogaadenya ay helaan hannaan dowlad oo jira